War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin oo markaan qaaday tallaabo culus xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dacweeyey dowladaha waaweyn. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dacwadda Farmaajo uu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, miyay tahay mid halis ku ah Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh? Haddaba halkee ayuu ka dacweeyey madax waaweyn oo dunida ah uu Farmaajo si toos ah ula hadlay xilli Xasan Sheekh Maxamuud si adag loo canaatay? Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas iyo xog la helay oo ku aadan in Maraykanka uu qaadayo tallaabo degdeg ah, Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo inay cunaqabatayn adag iyo sidoo kale ay dabcan tallaabooyin ay ka qaadaan. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kacdoono iyo abaabulo xooggan oo looga soo horjeedo dowladda, xilli markaan shacabka Muqdisho iyo sidoo kale dowladdu ay si toos ah isugu bareerayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wixii maantay ka dhacay Muqdisho oo dabcan noqday wax si weyn loogu xumaaday, iyo sidoo kale madaxdii hore dalka Farmaajo, Xaymalaayiin, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si adag u cambaareeyey arrintaas. Haddaba miyaa la gaaray xilligii dhammaadka ee mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud markaad eegto tallaabooyinka uu qaadayo amaba ay qaadayaan madaxda dowladda? Xog xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa. Ninkii Lafta Gareen ahaana si toos ah ayuu markaan xiriirka ugu jaray dowladda, waxaana uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, kadibna Garowe iyo Kismaayo ayuu tegi doonaa. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman cilaaqaad saddex geesood ah oo Lafta Gareen, sidoo kale Saciidani iyo Axmed Madoobe ay markaan samaysanayaan. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud waa markaan leysku hub aruursanayaa iyada oo leysku bahaystay. Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin ayaa markaan iyada oo wax ka yar 60 cisho amaba 60 iyo dhowr cisho ah ay u hareen mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qaaday dhowr tallaabo, kuwaasay ugu horeeyaan in waraaqado loo qoro dowladaha caalamka ee dhaqaalaha siiya Soomaaliya ama taageera, iyo sidoo kale maxkamadaha dunida, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu dacweynayo. Laba arrimood oo waaweyn ayaana lagu dacweynayaa, oo ah in dastuurkii dadka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed amaba dadka Soomaaliyeed heshiis ay ku ahaayeen in uu burburiyey, meeshana uu ka saaray, dowladnimada Soomaaliyana ay qarka u saaran tahay in ay dunto haddii ay sidan wax ku socdaan. Iyo midda labaad oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhejinayo amaba uu doonayo in xakunka uu sii haysto, taas oo khatar weyn keeni karta marka la gaaro 65 biri kadib, oo ah maalinta kama dambaysta ah ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan uu ku egyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo dowlado kale oo si weyn u taageero Soomaaliya wuxuu u sheegay in haddii xaaladdu ay sidan ay kusii socoto, khatar weyn ay dabcan Soomaaliya soo wajihi karto. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xaalkeeda sidan ayuu maantay ahaa.
Iyada oo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda, gaar ahaan ciidamadu, ay si toos ah gacanta iskula tegayaan, waxaana qarka loo saaran yahay in dad careysan ay derbiyada ugu daataan Villa Soomaaliya.
Gabadha waa la handadooya.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn kaga carooday muddooyinkii ugu dambeeyay tallaabooyin ay qaadayaan xubno wasiirarka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana deegaanadaas ka bilaabay qoridda ciidamo maleeshiya ah oo maamulkaas lagu duminayo, ayaa ugu dambeyn xiriirka u jaray Xasan Sheekh iyo dowladda. Maalmaha soo aadana Garowe Kismaayo ayuu ku wajahan yahay, waxaana la arki doonaa isaga oo Garowe roog cas loo dhigay, Kismaayo lagu soo dhaweynayo, mucaaradkana war-saxaafadeed cabbaareen ah la soo saari doona.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la odhan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuuti meesha haysta ee airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax